Xataa iima goyso. Marka $1,600 Daahir inuu ana halkaas iga shaabadeeyo oo yidhahdo super hero waa dhacay, kama yeelayo. Kanaa ku kala baxayna Daahir, indhahaaga fur. Kan Ilaahay subxaana watacaala soo qur-aankiisa ma 114 maano aan ku kala baxayna. Haddii kale Cabdikariin Saalimsi, lacagta aa ka dhacda Daahirow, oo aad ku shubatay saylaha, oo aad ku shubatay Ilaahay kuma samida wifiga, oo aad TikToka ku aruursatay oo qeybta
Subaro, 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 hal su'aal. Dagaalka fiiri, dagaalka adu waxaan ka xanaaqay baa dhahday xalay maxkamadiisa. Waxaan ku Daahir Cali wiil baa soo fadhiistay oo dhahay ninkaasa wax iga jabsaday TikTokaygii.
Taa soo dhex geli sheekadan, kusoo dhex gelish.
Yes, markaa fiiri, waa laba kala mawduuc, laakiin waxaan rajeynayaa inaadan mawduuca wiilkaas wax badan inuuna wixii halkaa lagaa dhahay lagaa dhehe gaar aha loo xaliyo, laakiin wax waa la kala qaadaa moogtay, wax waa la kala sarfeebaa. Marka dabcan waxaan ku idhi in hawsha iyada ee lacagtu kugu eedeeyay iska difaac marka hore, waa taadiya Daahir idin dhexaysa. Ta kale wiilkana labadiin iskeed u xaliya, ma garas?
Aniga Daahir ani asagaa noo taallaa. Qol kaloo odagaas lagu cimaamaday oo Dhulbahantaha jiray, Dhulbahanta waxay bixiyeen way keeneen, oo ninka la yidhaahdo ilaah kuma sama diiday Mi Cabdi lacagtii oo dira waa iisoo diray, rasiidka waa haayaa, ma fahanti? Mi Cabdi odagaas Dhulbahanta lacagta u aruuriyey $3,000 aruuriyo, ma fahanti?
Sax.
3,000-na waa keenyey. Waana ka hayaa. Xalwaa cunuha injaad cunuha.
Maya, waan ogahay, waan fahmaya, waay gabadh ba halkan hoosta 30,000 iyo dhowdhow bay soo qoraysaa. 30,000 ba TikTok ma taalle.
Waa wixii Daahir oo dhacay.
Ama wixii Daahir dhacay jeeda. Warna naga daa odaygu hadda xaaladaha ku adag oo waxaan ku odhi.
Marka Mi Cabdi horta lacagtii uu diray oo Dhulbahanta u diray $3,000 aruuriyo yiri, waana la xisaabtamay. Intaas soo saari doonaa, rasiid ku hayaa. Waxaan ku dhahay Mi Cabdi niho, lacagta aad odagay Cabdikariin aad u aruurisay, walaalo, xisaabtian kaa rabaa ku dhahay. Mi Cabdi nin Dhulbahantaa waaye. 3,000 oo magacii Dhulbahanta ku aruuriyey, rasiidkii iyo xawaaladda uu u dhigay odag waa iisoo diray. Waa ka
Alla Daahiro bele ku qaaday dee markaas kaale asaga ma xisaab baa ku maqan markaa?
Xisaabta afkoo marsa, afka hadda fiir, saliid mi marsano, saliiddii iska tire.
Daahir waxma deeqayaan. Alla Daahiro bele kugu dhacday.
Markaan ka hadli maagna wuxuu leeyahay arrintan laangaabta ka aamus oo leeyahay. Ani aamus maku aamusa, ani laaluushi ma siin Daahir Cali Sow. Ani hadalka aad samaysay oo public aad ka sheegtay Soomaali way haystaan. Anigan inaan public ka hadlaba qolkaaga ka hashna kiigan ka hadlaa.
Daahir wallahi waa masiibo quute, ma garatay?
Xisaabta marka
Waa jaanis raadis.
Ama Daarood mataqaanaa lacagta ka maqan oo wiilkooda lagu aruursaday ee ka hadli doonaan, ay dhihi doonaan Daahir lacagta waa soo aruursaday, ha laga soo saaro.
Mayme inaadeer fiiri, Daarood inaadeer wax Daahir inaadeer waa Daahir Cali wuxuu cunay inaadeer Daarood ka hadli maayo because ruux dee waxaa lala xifaaltami karaa, laisleeyahay waxbaa laga qaadi karaa ama ceebi kartee. Ninka naaga ninkan maalin ninka war fiiri, ninkan maalin iyo habeen naaga aftadooda ka sheekeeya, ma ninkaas Daarood wax u raadsan ma waalantaadi?
Ay doonaan Haye.
Amay waraxa annaga sharaftanada ka weyn, ma garatay? U raadsan mayna Daahir wax galay. Waa waxaan ku yidhi waa boon Ilaahay, ma garatay? Marka Daarood Dhulbahantana u raadsan maayo. Waxaan ku yidhi Dhulbahantana u raadsan maayo, Kabla dhaxna u raadsan maayo, cid Daaroodna u raadsan maayo, ma garatay saaxiib? Daahirna waa iska uun waa naga daayo oo waa intii la caayi karana waa la caayay, haddayna adduunka la dhaafiyon baa u hadhay, ma garatay?
Iyo horta 70 sano oo jira Daahir Cali Sow, xilliga wax dhacayay niyow aniga ma dhalan, ma maqlaysaa?
Daahir saaxiib waa
Daahir wuxuu kasoo qalin jibiyey Ceydiid xilligii 90 meeyadii ayuu wax dhacayay. Xaaraan kunaaxo oo mataqaanaa isbaaro joogi jiray, isbaaro oo Maxamed Muuse ay leeyihiin oo Galgalato ku taalna waa joogi jiray Daahir. Marka mooryaan hore waaye, waa tuug hore, xaaraanta xaaraan kunaax ninka kasoo baxa waaye. Anigu wiil yaroo dhalinyaraa oo mataqaanaa hadda nolosha u iftiimaysa ahay, urax soo baxaysa ahay, ninkana urax dhacayso inuu aniga magac xumo iiga tagana ka yeeli maa, waa iska celihaa. Soomaalina waxaan rabaa lacagtaasi ayaga ka maqan tahay. Akawnada Daahir Calasow, Cabdikariin Saalimsey lacagta ugu soo dirteen, walaalayaalow, afkoo marsaday waa tuug.
Daahir Calasow waa tuug, in la wax la weydiina ma rabiyo.
War waxaan ku iri, ninkan niyahow, ninkan la dhaho Daahir Calasow naga daaya, waa iska boon Ilaahay, waa maxishoode. Waxaan ku idhi
Tuug waay, lacagta lacagta caabudaa ninka dhaqanka muslimka anigo Ilaahay buu caabudaa, laakiin Daahir Calasow lacag u caabudaa, waa lacag caabud. Anu lacagta ma caabudano, lacagta anaa shamaysto waana shaqaysta.
War waa tug tug dhala, waa ninkaas nin dad wuxuu aruushaba dadka wax kama siiye.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir horta inaa Daahir Calasow waa khaniis, khaniis dhalay. Rabadaantii hadday soo gelaysana wuxuu ka shaqaysanayaa un islaamaha uu isku diray ciyaalada iyo naagaha, ma garatay? Markaa diin aan daba naageed buu ka fikiraaye, nin stress naaga haysa saaxib ma lama tashan kara, ma garatay? Waxba lama weydiin kara, waa maxishooda, ma garatay?
Marka kalaan siinaynaa cabaar, waa falaqaynay. Jojo, soo dhawow. Jojo aa hadlaysa daati. Jojo muudaa gashay. Okay, Xasan qaado.
War ninkaas tug tug dhala wey, super hero, waa ku salaamtay.
Waa kaa qaad, soo dhawow niyo. Daahir Calasow jibiyaasha ka awood.
War waa tug tug dhala ninkaas, ummadda wuxuu ka aruuriyay wax ma siiyo, waa qaac siiyo kuwa meesha la joogo dhan ayaga xisaabta kala tuursan karta.
Wuxuu taagan yahay ciwaan.
Waxay dadka qaadan ayaga qaybsado, WhatsAppka iska wacaan, hadhow nin kasta wixiisa loo tuuraa.
Waa tuugada, ani waa diidada, xaaraan ma rabaan dhe. Aniga shaaftaa lagu siinaa aamus iyo xoogaha lagu laaba aamus maan ka hela. Aniga abartooda u sheegaan, xaaraantoodana ma rabo, shaaftana ma rabo, tuuganimo lacag lagu soo aruuriyana ma rabi. Daahir lacagtii oo uu saalimsay ku aruursaday in lala xisaabtamo muxuu u diidan yahay? Xisaabta muxuu u diidan yahay? Xasan Sheekhaa lala xisaabtamaa, madaxweyneyaasha lala xisaabtamaa, culummadaa lala xisaabtamaa. Wixii uu dhacay inuu caddeeyo soo maha? Geedi ku soco, qof walba fikirkiisa ka hadlo.
Waan dhowahay, waan dhowahay super, waa ku salaamay saaxiibadii dhalinyarada kale.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo saaxiib, adoo raalliga.
Ku soco.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa ka sharqamaysay hadaayo oo tiri dee nimanka Daarood ninkaa wixiisa hor raadsadaan, waxa weeye dhalinyarada maskiinka oo dhacay. Horta waxaan ku weydiinayaa, lacagta markii hore ma magac Daarood baa lagu aruurshay mise Soomaali baa u aruurisay ninka? Waa su-aasha koowaad.
Ku soco.
Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa ka sharqamaysay lacaga inay akoonkaaga dhex mareen, haba yaraadaan ama ha badnaadaan. Lacagtaas marka waxa weeye, ma adigaa manage gareeyay oo kasoo saaray, mise waxa weeye oo meeshii loogu talagalay waa ku bixisay, mise waxa weeye waa lacag sifo kale ku baxday?
Waa laba su-aal, wax kale maa wadataa?
Ha, may, labadaas matana.
Okay, su-aasha koowaad haddii aan kaaga jawaabo, waxaa tiri waxaa ka sharqarisay dhalinyarada Daarood lacagtii Daahir Calasow inay u doontaan. Lacagtaas ma magac Daarood baa lagu aruuriyey mase magac Soomaali weyn? Su-aashaas saas ma u dhacaysa mase wax kale ah?
Way, waa saxanta, waa saxanta.
Inaad horta lacagta la aruuriyey nin Daarooda loo aruuriyey oo Dhulbahanto ah, Maxamuud Garaad ah, Cumar Wacays ah, oo dhibanaay oo aniga aan wadada kasoo waday. Waxa u aruuriyeyna waa Soomaali Maxamed oo qabiil kasta leh. Qolka lagu aruuriyeyna waa qolka Daahir Calasow. Lacagtaasi magaca ay ku dhacaysana magaceyga u ahay, ninka manage gareeyahayna waa aniga. Labadaas su-aal waa kaaga jawaab, soo maha?
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Tii middan marka waxa weeye, horta midda aan rabay waxay tahay su-aasha ugu dan lahaa hore, maadaama wixii magaca guul lagu aruurshay oo magac Daarood maanta lagu aruuray, dee nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo dee meeshan waaynu naqaanaa ee TikTok, dee nin walba oo dhiban oo Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed baynu wax ugu wada aruurinaa oo loogu kacaa oo qofkan sadaqo uu ku baxsanaya kuna qurux badan tahay oo wejiga ugu quruxda badan. Waa nin dhalinyaro, dee dhalinyaro waxa weye Soomaaliyeed oo la taakuleynayay magacii Soomaaliyeed wixii lagu qaaday Daahir Calasow. Daahir Calasow gafka wuxuu ku galay oo uu ku geystay waxay tahay waxa weeye waa magac Soomaaliyeed buu u gafay, qof dhalinyaro magaciisa buu ku gafay.
Ninka dhalinyaro ma ninka la caawinaaye, ninka la caawinaya 70 sano, da'da 65 ilaa 70 uu jiraa.
Soomaaliya oo dhan.
Waa nin oo kansar qabo, xanuunsan, lacagtiisa cuno Daahir Calasow. Nin kansar qabo, nin kansar qabo lacagtiisa cuno.
Taasaaba ka sii xun.
Kansarkan waa ku dhici
Marka taasa marka muhiimadda waxay tahay marka in waxa weye ninka dhalinyarada Soomaaliyeed dhowr jeerna Daahir Calasow waan arkay isagoo laga cabanayo.
Daahir Calasow tuuga.
Oo waxa weeye dhibaatooyinka noocaas laga sheegayo waan arkay. Marka muhiimadda waxay tahay, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay waxa weeye maadaama kiiskan uu soo noqnoqday, Ninka kan waxa weeye hal qol iyo laba qol yaan lagu falanqeynaya. Ninka kan caadi miiska loo soo saaro, la yidhahdo dad ummadda Soomaaliyeed masaakiinta waxooda dhacaya laga cesho.
Doonaa, kaali doonaa, ani haddaa waqti helo.
Marka barnaamijka doonaya.
Okay, Maxamed Cali hal marsiina arrintan oo la socday.